Caqliga bani aadamku mararka qaarkood wuu fooraraa,
To go somewhere else. We need to go to somewhere we have to practice, we have to see, we have to predict.
maskaxdu way foorarsaa mararka qaarkood, oo markuu Ilaahay ummadaha rogayo marka hore caqligu ka dilaa.
You have to, sometimes you know, for example, when God is sending disasters to communities, we send the illiterate, we send the illiterate, leave them.
Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiiran. Markaan rabno inaan horta ummad Ilaahay u marmarsanayo oy dembiye galaan, marka hore caqligu ka dilayaa.
That the house we destroy. That is God to destroy a community.
Koox wuxuu Ilaahay u soo bixinayaa xoolo ah oo aan waxba garan, oo deedna waxay rabaan iska sameeya, oo qooqa oo kibra oo waxay rabaan sameeyaan.
He is going to send the worst of them Then they are going to do the places they know. Those who are arrogant, those who don't listen to the people, those who don't understand what they are God cannot destroy a community unless they destroy them.
Kadib markaasu markay deedna ileen Ilaahay ilaa ay dadku dembi galaan iskama halaagee, kadib markaasay wixii dhex galaan oy dabaashaan oo wax alla wixii Ilaahay ugu nicmeeyey kufri u beddelaan.
If they don't appreciate what God has given, then God will destroy this community.
Kadib markaasuu Ilaahay burburiyaa marka oo Ilaahay soo aadaa.
So we don't want God to destroy us.
Marka waxaynu u baahan nahay
And what we want is
inaynu towbad keenno dhibaata ayna haysataa.
we need to repent. We need and repent.
Towbadkeenkuna waxa waaye waxa aan ku halaagsanay inaan ka noqonay, laakiin war wixii ii daa, wixii baan rabaaye, wixii aan ku halaagsamay baan rabaaye, meeshii imari war meeshaas micno ma laha.
Tell them, let us go and use the same route, the same route.
Dowladnimada oo la diido oo laga soo horjeesto, dhulka dowladda oo la yidhaahdo anaa leh, oo caadi noqoto, oo dadku ay ku doodaan, oo dadkii aqoonta lahaa, kuwii mas-uuliyiinta ahaa ayba caadi u noqoto dhulka aniga aan deganahay oy dowladu leedahay, maalinta la yidhahdo war dowladdii baa le uga bax, inay noqoto ceeb.
That is, for example, opposing the government. For example, saying that the land is the public land. This is my land, and you know land. If we do that, you know, you live in a public land, you have to vacate.
Dadka maxaa laga rabaa?
You have to vacate.
Maxay degan yihiin?
Yes, this is the public land.
Waa dowlad.
This is the government land.
Miyuuna caqligaasi foorarin?
If you don't do that, how are we going to reason with you, my friend?
Caqligaas kii caadiga ahaaba, kii caadigaha ma aha.
How are we going to logic reasoning?
Maxkamadaha innagaa samaysanay, dowlad baan nahay, maxkamadaan samaysanay, calan baan ka dhignay, dadkoo dhan oo fiirsadaan dhahnay, go'aanay gaadhaan.
We have the courts. We have the courts. Order. Flag. We have these courts are making
Dhul dad isdilay, dad wax sameeyey, go'aankii marka la gaadho wallaahi lama fulin karo, reer hebel baan nahay.
that is why we have the court makes a decision.
Maxay tahay waxaas?
Some people will tell you, no, we are from X community.
Ma caqli baa kaas? Ma kii saxdahabaa? Kii saxdaha ma aha, kii saxdaha ma aha.
We are not going to That is not, that is the wrong decision. We have to obey
Ilaahay markuu ummadaha halaagayo mararka qaarkood fajacalnaa caaliyaha saafilaha, soo Ilaahay ma dhihin?
what that is when God destroys.
Marka mararka qaarkood lugaheennu kor bay u taagan yihiin, caqligeennuna hoos buu socdaa.
So sometimes
Dadka Soomaaliyeed waxa in la iska dayaa loo baahan yahay.
we are not thinking. We have to.
Aniga dadka waan u sheegaa, macallin baan ahay,
I always tell the truth. I am a teacher.
siyaasaddu bannaankaasaan uga imaada.
I'm not a politician.
Waxaan rabaa dadkayga markaan la hadlaayo inaan si dhab ugula hadlo.
And when I'm talking to them, I tell them reality.
Dowlad diidnimada aan iska dhaafno,
I tell them the reality. I tell them, do not oppose the government.
nidaam diidnimada aan iska dhaafno, caqliga baxsan ee lugaha ku soconno, ee madaxiina lugaha madaxaan ku soconno, lugihiina kor jiraan, aan isku kala wareejinno, aan caadi aan sidan caadiga u istaagno.
Do not oppose the court rulings. You know, we need to use our legs to walk. We walk with our heads. We should not think with our legs. We have
Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, sidii Ilaahay ugu talagalay aan ku soconno oo ku istaagno.
We have created human the best posture. We should not, you know, walk with our brain.
Waree hebel iyo hebel iyo hebel iyo soo innagii shalay iyo 30-ka sano kusoo jirnay maa xaggeena geysa?
So and tribe X and tribe B, we have been using that for
Waxaan u baahannahay inaan caqli samaynana u baahannahay.
We need to change our mindset.
Walaalayaal, buundo la dhiso, airport la dhiso, jid la dhiso, intuba way fiican yihiin, waana horumarka dhaqaalaha.
Friends, we need to build our roads. We need to build airport. That is part of the infrastructure.
Laakiin waxaa intaas oo dhan ka muhiimsan in la maalgeliyo, la dhiso caqliga, kartida iyo karaanka bani aadamka
But there's one thing that is more important than all of it. We need to develop our We need to build our We need to develop when you build the human capital, develop it, then this man will think.
ayaa ka fiican. Maxaa jira? Markaad bani aadamka noocaasa hesho, asagaa dhisanaya. Waxaa la yidhaahdaa ilmahaaga inaad guryo u dhisto oo dabaqyo u dhisto waxaa ka fiican inaad maskaxdooda dhisto.
For example, you can build house for your kids, for example, but you have it building their mindset is more important.
Intaad xaaraan adna ku cadaabanto oo aad balaayoo dhan u dhisto, kadibna ayagii oo xoolo ah oo deedna khamriga ku cabo oo isku dila ayagu marka dambe ha kaga tegin.
Building, you know, you know, you have to develop their mindset.
Waadna taqaanaan, maalin walbaad aragtaan, waa ogtihiin.
Otherwise, in the future, they are going to fight themselves. So they're going to fight over the buildings you built for them.
Annagu waxaan u baahannahay ilmaheenna guri iijaara ku jir, laakiin waxaad hanti haysato geli maskaxdooda si ay ayagaa dhisanaya guriga, ayagaa jidka dhisanaya, ayagaa ummadooda dhisaya.
We don't want to do that. So it is better you live in a rented apartment, but you have to build their mindset. They have to they are going to build houses for themselves. They're going to build a strong society.
Marka kartida bani aadamku runtii waa meeshaan la'nahay, waa meesha murugada kugu dilaysa markaad aragto, markaan statistikada caalamka markaad akhriso meeshaan kaga jirno maalin walba, musuqa meesha ugu xun, karaanka meesha ugu xun, abaa maxaan ku dhahaa, saboolnimada meesha ugu liidata.
This is what we This is what we are lacking for. This is the most unfortunate thing when we are looking at the statistics. This is why we are in the lowest in the index lowest. You know, Somalis are the lowest poverty.
Yani waddankan Ilaahay waxaa dhigay oo weliba muslimiinta ah, waxaan u baahannahay inaan waxaa iska bedelno.
You know, when social development, you know, in all these things, as Muslims, we need to change our mindset.
Waa inaan hay-adaha dowladdeena dhisannaa,
We need to Build our country.
Waa inaynu dhallinyaradeenna iyo ubadkeenna aqoon u helaa, aqoontaas oo ka duwan tii hore.
Build need to develop Train our youth and children.
Waa aqoon ka duwan tii hore.
To change our
Waxaan rabaa wax kastaba wixii hore inuu ka duwanaado.
We need to have a different mindset.
Wixii hore waa ku soo fashilanay, aqoontii hore waa ku soo fashilanay, caqligii hore waa ku soo fashilanay,
We have tried the previous
sidii hore, noloshii hore oo dhan waan ku soo fashilanay.
Failed in all.
Alumuuru bilkhawaatiim. Dadku waxay yidhaahdaan maalmihii kacaanka waan fiicnay nadama, laakiin maalmay ahayd. Laakiin annagu waxaan fiirinaa khawaatiimta, meesha wax ku dhammaadaan aan fiirinaa, xagee ku dhammaadeen.
At the outcome. We are looking
Caqligii qalloocday ayaa waxaasoo dhan keenay. Caqligii inaan saxnaa loo baahan yahay.
We never get into the right decision. We will
Maanta waxaad u fadhidaan oo idin hor yaallaa, dadka Soomaaliyeed ee halkan fadhiyow, wixii ugu muhiimsanaa ee maanta mudnayd in laga hadlo runtii
here in front of us best thing that we could discuss. That is
ayaa maanta waxa kaloo dhan.
Anything else is non-issue.
Ani waxaan aaminsanahay
That's what I believe, my friend.
ra'sul xirba waxa la yidhahdo ama meesha loo dhimanayo ee wax waliba aasaaska u ah, ee wax waliba waxa kastoo fiicanood rabto uu ka fiicnaado, wax kastoo xunna uu ka xumaado ayaan meesha taagannahay.
This is is the of everything
Dal haddaan rabno inaan dhisno, karaankaa bani aadam caqligu uu ka soo bilaabanayo, kadibna aqoontii, kadibna xirfaddii iyo aqoontii.
If we want to build our country, then we need to increase our We need to train our
Taas waaye meesha aan u baahannahay haddaan rabno inaan qabyaalad ka baxno, haddaan rabno inaan saboolnimo ka baxno iyo faqri, haddaan rabno inaan shaqo la'aan ka baxno, haddaan rabno inaan riboodyada meelaha liita een kaga qorannahay, haddaan rabno inaan ka baxno, intaba waxaa base u ah maanta meeshan waxaad u fadhidaan ayaa base u ah human capital development.
We want to get out of the poor if we want to, unemployment issue, want us to get out bottom of all We are developing. This is the coming
Kaas way meesha laysdhaafay, laysku dhaafay.
How we are today.
Intaa unbaa laynagu dhaafay, wax kaloo laynagu dhaafay ma laha.
Thing we are
Waafajinta Ilaahay ayaa iska leh.
Of course, God help us.
Ilaahay markay timaado nolosha adduunka, qofku wuxuu raba ha rumaysnaado ama Ilaahay ha caabudo oo diin ha lahaado ama diin laawo ha ahaado, laakiin noloshu waxay leedahay asraar, meel laga bilaabay leedahay, formula ay leedahay.
God is when it we have this Form, we have
Ya formula ay leedahay, formuladu yana inaga qaldamin.
We have formulas. Let us formula.
Kownkan Ilaahay baa wax walba geliyey oo ku abuuray.
This world
Ciddii xisaabaadkaas taqaana ee baratay ayaa ku guulaysata.
wrong calculation,
Ciddaan xisaabaadka aqoonina way fashilantaa, ama masaajid dhex fadhi ama Makiya Madiine ku soo cibaadayso ama sanad kasta cumrayso ama saa rabta ahaw, aday kuu taallaa.
going nowhere. Right calculation. Or and pray in
Laakiin koonkan waxaa ku guulaysta cidda intay akhriso, si fiican u akhriso, barato, taqaano, dan meesha kaga aadan
the wrong calculation. If you use the religion, then you are going to be successful.
ka faa'iidaysato, ka gasha. Taas ayaa ku guulaysanaysa. Waxaan rajaynayaa shirkan guul baan u rajaynayaa.
How we are going to
Waxaan rajaynayaa in isbeddel uu ka soo baxo. Waxaan rajaynayaa in dadkeennu ay abuuranto thawro ama kacaan, revolution caqli caqliga ah inuu abuurmaan rajaynaya oo
revolution in terms of mindset, in terms of as
aan ogaanay inay wax inaga qaldan yihiin.
So that we understand.
Dhaawacyo badan baa.